إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 259 oo nooga bilaabanaya aayadda 74 ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiinta, billaah Allah ayay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin, walaqad qaaluu wallaahi qad xaqiiqe qaaluu way yidhaahdeen kelimata alkufri kelimadda gaalnimada, wa kafaruu waana gaaloobeen bacda islaamihim islaamnimadoodii ka gadaal, wahammuu waxay damceen bimaa shay lam yanaaluu aysan gaarin, wamaa naqamuu ma aysan qoonsan nabiga ilaa an aqnaahumullah Allah inuu deeqay maahane, wa rasuuluhu rasuulkiisuu deeqay, min fadlihi fadligiisa xaggiisa uu ka deeqay. Fa in yatuubuu hadday toobad keenaan oo nifaaqa ka toobad keenaan, yaku toobadkeenkaas wuxuu ahaanaa khayran lahum mid u khayr badan. Wain yatawallow hadday jeestaan yucadibhum ullaahu alla waa cadaaba, fi dunyaa dunyada dhexdeeduu ku cadaaba, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuujiya, fi dunyaa dunyada dhexdeeduu ku cadaaba, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waa ku cadaaba. Wamaa lahum umana sugnaanin fil ardi dhulka korkiisa xaaluu ahaaday min waliyin maamule walaa nasiirin gargaare. Wuxuu noo maraayey wahammuu bimaa lam yanaaluu. Wahammuu munaafiqiintu waxay damceen bimaa shay lam yanaaluu aysan gaarin. Waxaa loola jeedaa khaswadii Tabuuk markii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadu ay ka soo laabteen ayaa munaafiqiintu waxay damceen inay dilaan nabiga sala allahu calayh wasalam oo si gaadmaana ay ku dilaan, sida alxaafid Abubakar Albayhaqi Dalaa'ilu Nubuwaha sida uu ku sheegay oo uu ku wariyey xadiis sanadkiisu haabit yahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam oo hal saaran isagoo meel buura korayo, wadda buur marta koraya, ay fursad u arkeen munaafiqiintu oo yidhaahdeen saacaddanaan dilo. Waxay sameeyeen marka 12 intay isku soo raaceen oo afka duubteen oo 12 oo geela soo raaceen, ay yidhahdeen marka buurta korkeeda uu maraa aan ku didino geelaas, ha la orodo hashu, ha la orodo buurta korkeeda ha ka fanin, saasna ha ku tago geelaa ku tuntay ha la yidhahdo. Sidii yeelaan laba saxaabiya nabiga marka la socota oo ninna hasha hogaaminayo ninna gadaal ka wado, Xudayfat ibnu Yamaan iyo waxa weeyaan saxaabi kale ayaa nabiga la socda sala allahu calayh wasalam. Saxaabi kalena wuxuu ahaa Camaar ibnu Yaasir ah. Marka way arkeen riwaayadaha gabal waxay leeyiin marka nabigan ku baraarujinnay, markaasaa nabigu ku dhawaaqo ku qayliyey, markaasay carareen. Riwaayadna waxay leedahay Muscaba u la dhacay geelii, markay geelii soo didiyeen oo geelii ay doonaan inay hasha nabiga ku didiyaanoo tahashu orodo uu nabigu ka dhaco, ayaa Muscab u la dhacay geelii madaxoodii, markaasaa geelii dib u laabtay. Markaasay dareemeen inay fashilmeen, markaasay iska carareen. Ilaa waxa weeyaan makriga shaydaanku iska daciife, way carareen. Markay carareena nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: hal caraftum alqawma, ma garateen ragga 12-ka nin ee waxa weeyaan geela watay ee nagu didinaayey, ma garateen? Markaasaa nidhi yidhi ma annaan garan rasuulka allow, kaanuu mutalafimiin, afafkay soo duubteenoo gara aanaan mayn oo qof gara kara lama arag, laakiin geelay wateenaan garanay, geela ila waa laisgaadiid yaqaanay, geelaan garanay yidhahdeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: haaulaa'i almunaafiquuna ilaa yowmi alqiyaama, kuwaas waa munaafiqiin ilaa qiyaamaha laga gaaro, macnaha nifaaqaasay ku dhimanayaan, waa kuwaan qayr ilaahay ugu talageli munaafiqiintii ahaayeen. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: miyaad garanaydeen waxay doonayeen? Markaasaan idhi ma garanayno.
Ma garanayno waxay doonayeen, sidaasay yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku yidhi waxay doonayeen inay rasuulka Ilaahay cidhiiriyaanoo zaxmaddaas ku dilaan, ka cidhiiriyaan oo hashu la dido oo hasha ka dhaco, sidaas inuu rasuulku ku dhinto. Intaasay rabeen, intaas ayay doonayeen. Markaasaan ku nidhiyay yidhahdeen rasuulka Allow, maa qaraabadooda u dirti oo nin walba qaraabadiisa ila oo mu'miniinaha la socota nabigee tiraadid hebel waxa weeye madaxiisa ii keena. Ka rasuulka Nabi Maxamed sala allahu alay slam inuu dilo ku fakeray, nin walba qaraabadiisa ma u dirti oo qaraabo walba tiraadid idinka hebela idinka dhashay oo maanta qorshahan ka qayb galay madaxiisa ii keena, waa kuu keenayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, carabu ku sheekaysan maydo, waxaan nacayaa yidhi carabtu inay ku sheekaysato Muxamed qola ayuu ciidan ka dhigtoo kula dagaalamay dadka, waa ansaarta, ile nimankan munaafiqiinta ansaartay ku qabiil yihiin oy ka dhasheen. Qoluu dadkii kula dagaalamay oo uu ciidan ka dhigtay, markii Ilaahay u gargaaray oo uu guulaystay, guushana ay sabab u ahaayeen qabiilkaas oo ansaarta ah, uu ayagii ku soo jeestay, markaasuu laayay. Carabu ku sheekaysan maydu. Muxamed dadkii wuxuu kula dagaalamay dad qabiil oo ayagu ciidan ka dhigto. Ciidan markuu ka dhigto Ilaahay u gargaaro, ayaga sababtood Ilaahay ugu gargaaro ciidan uga dhigay oo uu guulaystay, uu seeftii ayagii kula soo jeestay oo ayagii laayay, kuwii ansaarta shala u ahaa uu laayey. Carabu ku sheekaysan maydo, ma lagu sheekaynayo. Sidaas daraaddeeda u diri maayo, ii keenana male. Marka wahamuu bimaa lam yanaalu waa sidaas. Wahamuu munaafiqiintu waxay dooneenoo damceen bimaa shay lam yanaalu aysan gaarin oo nabiga inay dilaan ah ma aysan gaarin, Ilaahay kuma guulayn. Wamaa naqamuu ma aysan qoonsanu Ilaahay yidhi ilaa an aqnaahumullaahu Allah inuu deeqay maahan, wa rasuuluhu rasuulkiisa uu deeqay, min fadli fadligiisa xaggiisa uu ka deeqay. Tanna macnaheedu waxay tahay nabiga sala allahu calayh wasalam ay u fakerayaan inay dilaan, wax ay ku qoonsadeen oy ku dhibsadaan ma jirin, dembi la'aanay dilayeen. Sababtoo ah nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u yimid ayagoo baadiyaysanoo gaalo ah, hanuun iyo tawxiidu u keena, intii Ilaahay ugu talagalaa ku hanuuntay. Wuxuu u yimid ayagoo mutafariqiin ah oo qabiilqabiil iyo jaahil isku laynaya, Ilaahay baa ku mideeyey oo miday ku noqdeen, markaasay acizo noqdeen. Wuxuu u yimid ayagoo fuqara ah oo siday dagaal sokeeye iyo qabiil iyo balaaye ugu jireen waxa weyn dagaalku feentay oo cayr ah, markaasay inta qaniime heleen oo waxa weyn iyagoo muslimiina gaaladii la dagaalameen oo qaniime heleen aqniyo noqdeen. Idan marka wax ay rasuulka kula dagaalamaan oo sababu ma jirin, keliya dembi la'aanay la dagaalameen. Marka wamaa naqamuu ma aysan qoonsan oo rasuulka kuma qoonsan ilaa an aqnaahumullahu alla inuu deeqay maahan, wa rasuulu rasuulkiisu uu deeqay, min fadli uu ka deeqay. Tacbiirka sidaasa waxaa loo adeegsadaa wax dembiya qofku markuusan lahayn, wax dembiya markuusan lahayn asiiqadaas la yidhaahdaa. Waxay la mid tahay asxaabu ukhduud markuu Ilaahay ka hadlaayey qoladii inta dhulka u jeexjeexday mu'miniinta ku guray, Ilaah wuxuu yidhi wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Wax ay ku qoonsadeen ma jirin ilaa iimaanka ay rumeeyeen Allaha khaalibka ee la mahadyo maahan. Macnaha dembi la'aan ayay u cadaabayeen. Waxaa la mid ah ninkii sekada diiday nabiga marka loo sheegay Ibnu Jamiil, oo nabigu yidhi maa yanqimu Ibnu Jamiil ilaa an kaana faqiiran faaqnaahu Allah. Wax uu qoonsaday oo uu sake ku diidaa ma jirin Ibnu Jamiil ilaa faqiiru ah, markaas Alla qani ka dhig. Macnaha intaas wax la qoonsado maahane mogta, faqiiru ahaa qaniya Alla ka dhigay markaasuu sekadii diiday. Soo ma jeedin? Marka dembi la'aan wey, wax uu qoonsaday male. Marka wamaa naqamuu ma aysan qoonsan munaafiqiintaasu nabiga oo ma kahan ilaa an aqnaahum Allahu alla inuu deeqay maahan wa rasuulu rasuulkiisa min fadli. Macnaha wax uu u taray maana wax kama bi'in. Ilaahay baa qani ka dhigay nabiga fadligiisa oo barakadiisa markuu u yimid khayraadkii uu nabigu wata Ilaahay aqniyo uga dhigay. Ilaah wuxuu idhi subxaana fa in yatuubuu hadday toobad keenaan oo nifaaqaas ka toobad keenaan, yaku toobadkeenkaasa wuxuu ahaanayaa khayran lahu mid khayr badan. Fiiri, waa kuwii nabiga inay dilaan u fakeray aa toobad Ilaahay ugu yeedhaa. Bal fadliga Ilaahay fiiri, fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisu intay leeg tahay.
Kuwii Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam inay dilaan qorsheeyey ayagiyaa toobad alla ugu yeeraya oo u leeyahay hadday toobad keenaan waa u qayr badanta. Macnaheedu waa maxay? Waa in toobadda laga aqbalo hadday toobad keenaan. Marka qofka ilaa naftu ay halkaas imaanaydo ama qoraxdu ay ka soo baxaydo meesha ay u dhacdo, qofka toobaddu waa u furanta. Qofka toobaddu waa u furanta. Fain yatuubuu hadday toobad keenaan, yaku toobadkeenkaas wuxuu ahaan khayran lahum mid u khayr badan. Wain yatawallow hadday jeestaan oo toobadda ay ka jeestaan, yucadibhum allah, Ilaahay waa cadaabaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuujiya, fi dunyaa adduunyada dhexdeedu Ilaahay ku cadaabaa. Adduunyada cadaabka ah waxaa loola jeedaa bilqatli waalhammi, waxaa loola jeedaa Ilaahay weyna subxaana wa tacaala inuu muslimiinta ku sallido oo la dilo ama murugo iyo walwal ay ku noolaadaan. Waalaakhirati aakhiru Ilaahay ku cadaaba waa cadaabka weynoo naarta. Wamaa lahum umana sugnaanin fil ardi dhulka korkiisa xaalu ku sugan yahay min weliyin maamule, oo Ilaahay hadduu cadaabo cid kale ee arrintooda maamusho ma haystaan. Walaa nasiirin mid gargaaraa oo cadaabkaas Ilaahay ku cadaabay ka difaacana uma sugnaanin, uma sugnaanin. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi wa minhum munaafiqiinta ayuu ka mid ahaaday man gabal caahadallaah Ilaahay kula ballamay, lain aataanaa wallaahi Allah hadduuna siiyo min fadli fadligiisa wax ka mid ah lanasadaqanna wallaahi waa sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna waxaan ka mid ahaanaynaa on ka mid ahaanaynaa min asaalixiina dadka wanwanaagsan. Falamaa aataahum markuu Allah siiyey min fadli fadligiisa wax ka mid ah bakhiluu waa ku baqiileen bihi bimaa aataahum allah wixii Allah siiyey ayay ku baqiileen. Watawallow waana jeesteen oo ballankii waa ka jeesteen, walxaal hum ayagu mucriduuna kuwii jeesta ay yihiin. Fa acqabahum waxaa Ilaahay dhaxal siiyey nifaaqan munaafaqnimo, nifaaqaasoo fii quluubihim qalbiyaalkooda ku sugan ilaa yowmi yalqawna maalinkay alla la kulmaayaan intii laga gaaro. Bimaa akhlafullah bisababi ikhlaafihim illaah, bisababi ikhlaafihim ballanka bixiddooda sababteed Allah ay ballanka uga baxeen. Bimaa akhlafullah bisababi ikhlaafihim uga bixidda ay Allah uga baxeen sababteed maakii wacaduuhu ay kula ballameen oo ay u ballanqaadeen. Wa bimaa kaanuu wa bisababi kownihim iyo ahaanshadii ay ahaadeen sababteed yakdibuuna kuwa been sheega. Alam yaclamuu miyaysan ogaynaa Ilaah yidhi anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay sirahum waxa u qarsoon iyo wa najwaahum waxa ay la faqayaan. Wa anna allaaha alle callaamu lghuyuubi waxyaalaha qaybiyaalka mid u ogaal badan inuu yahay miyaysan ogayn. Aayaddan wa minhum man caahadallaaha mufasiriinta in badan oo ka mid ah sabab nusuulay u sheegaan oo waxay yidhahdaan waxaa sabab u ahaa Thaclaba ibnu Xaadib al Ansaari albadri, saxaabigaasay ku sheegaan, saxaabigaas ay ku sheegaan. Waxay yidhahdeen Thaclaba ibnu Xaadib al Ansaari nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi rasuulka allow Ilaahay ii bari Ilaahay inuu maal igu risaaqo. Waxay leeyihiin waxaa rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam wayxaka yaa Thaclaba qaliilun tu'addii shukrahu khayrun min kasiirin laa tudiiqu. Waar weyxaka, waar hooga Thaclaba, in yar ood shukrigiisa awooddo xoogaa yaroo dhaqaalaa oo shukrigiisa aad awooddo aa kaaga khayr badan maal fara badan oodan shukrigiisa iyo waajibaadkiisii guda karin. Kadib inta mar kale u yimiduu rasuulka allow ilaah ii bari maal ilaahay inuu siiyo. Nabigu wuxuu ku yidhi siday yidhaahdeen amaa tardaa an takuuna midla nebiyillaah, war Thaclaba miyaadan raalli ku ahayn nabiga alloo kale inaad noqoto? Ilaa nabiga sala allahu alay slam hanti badanu meel uma oolin, uma oolin. Nabigu wuxuu yidhi ilaaha waxaan ku dhaarana nafsadaydu ay gacantiisa ku jirtay haddaan dooni lahaa inay buuraha waaweynu i raacaan oo ila socdaan ayagoo dahab iyo lacag ah way ila soco lahaayeen. Markaasu waxay leeyihiin Thaclaba wuxuu yidhi Waladii bacafaka bilxaqi lain dacawta allaaha farasaqanii maalan la ucdiyanna kulla dii xaqin xaqa. Ilaaha waxaan ku dhaaranayaa ku soo saaray adoo xaq ku dheehan ee Allah haddaad ii barido risqi uu isiiyo maal igu risaaqo, cid kastoo xaq le xaqiisaan siinaya, maalkaas xaqiisaan ka gudanaya. Markaasay waxay leeyihiin rasuulkaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, allaahumma arsuq thaclaba maalan, ilaahow thaclaba maal si. Ariguu samaystay, arigii oo iska batay sida tixsigu isku dhalo oo iska shubmo, sida tixsigu maaragtay isku dhaldhalo saasoo kale u batay. Magaaladii waa qaadi weyday, ari badan magaalo laguma dhaqi kareen. Markaasuu xoogaa magaaladii inte ka baxay oo geeska magaalada meel waadiya uu degay. Shantii salaadoodoo jamaacada uu imaan jiray waa imaan waaye duur iyo casir marka laga reebo. Arigii markuu soo hariyo geedka keeno uu duurka soo tukanaa, casirka markuu tukadana arigii aado waa carraabina. Saddexdii salaadoodoo kale waa ka soo gaari waaye. Kadib arigii waa batayoo magaalada aafteeda iyo dhinaceeda waa ku noolaa waaye, aad u sii batay. Arigii waday meel baadiyahu duuruhu la degay. Jumcada bisuu ku soo dadaalaa, jumcaduu la tukadaa markaasuu ka carraabaa. Waagi dambe ariga aad u sii batayoo baadiye fogu la aaday, ta magaalo meel ku dhow dhaqi weyda, ariga aad u batay. Markaasuu jumcadiina imaan waayey. Dadka yimaada jumcada uu safareydaa warsadaa, war ka warrama muslimiintii iyo magaaladii, jumco ma la tukaday maanta, xaalku suu ahaa, intaasuu ku soo gaabsaday. Kadib waxaa soo degay Ilaahay qowlkiisa, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim bihaa. Aayaddaas oo nabiga amrayda inuu sekada ka aruuriyo dadka. Nabiga markaa sala allahu calayh wasalam laba ninuu diray oo yidhi sekada soo aruuriya, Thaclaba iyo hebel iyo u tagoo sekada ka soo aruuriya. Warqadu ugu qoray qaabka loo qaadaayana, iyagoo warqaddii siday u tageen waxay yidhahdeen sekadiiya nabigu noo soo diray, waana tan qaabka loo qaada. Waa fiiriyey, saas markuu u fiiriyey uu yidhi maa haadihi ilaa jizya, tan waa canshuurtii gaalada laga qaadi jiray, wax kale ma aha. Maa haadihi ilaa ukhtuljizya, jizyadii ma aha laakiin waa walaasheed, waa la mid, innagana laka guraya maal. Markaasuu yidhi bal markaa dadka kale ka soo qaadaan, yidhi waa faqiirkii shalay tuugsanaayo oo lahaa macnaha Ilaahay ii bari maal inuu siiyo, soo ma jeedi. Bal wuxuu yidhi dadka kale markaad ka soo gurtaan aakhirka aniga isoo mara, nafta la sii dagaalama go'aan qaateen. Dadkii kale markay ka soo gureenay u yimaadeen, waxay yidhahdeen warqaddii waa ta nabigu noogu soo diray, keen sekada. Waa fiiriyey, maa haadihi ilaa ukhtuljizya, waa jizyadii walaasheed, hadaysan jizye ahaynna waa un la mid. Bal wuxuu yidhi go'aan aan soo fakeraya, bal ordahayga taga. Ka soo tageenay nabiga u yimaadeen sala allahu calay wasalam. Calaa ninkaasu sekadii waa diiday. Aayaddaana marka soo degtay leeyihi, wa minhum man caahada allaaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna. Aayaddaas ilaah qowlihii laga gaaro, wa bimaa kaanuu yakdibuun. Nin qaraabadiisa oo nabiga ag joogayoo maqlaya aayadda aa inta cararay u tegey oo yidhi Thaclaba waa halaagsanto, aayadaa kugu soo degtay. Thaclaba waa soo cararay, nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi rasuulka allow sekada iga qabo, haddaan la diyaar ahay. Waxay leeyihiin nabiga wuxuu yidhi ina allaaha manacanii an aqbala minka sadaqata, Ilaahay waa ii diiday inay saka kaa qaado adiga. Khalaas uu yidhi, fursaddu maalin bay ahayd, cirku markuu da'ayaa la doogtaa, fursaddaas waa ku dhaaftay Thaclab. Nabiguna sidaasuu ku dhintay sala allahu calayh wasalam isagoon wax sakaa ka qaadin. Abuubakar markuu khaliifkii muslimiinta noqday isagoo sekadii siduu keenay, Abuubakar oo walaalow iga qaad sekada, Nebi Maxamedaan kaa aqbalin, see kaaga aqbala. Abuubakar markii alla oofsado Cumar ibnu Khadaab amiiruulmu'miniin uu noqday, uu u yimi, war Cumar walaalow sekada iga qaad. Nebi Maxamed iyo Abuubakara kaa qaadi diiday, see kaaga qaadan. Markii Cumar ilaah oofsaday oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu khaliifkii muslimiinta noqday uu u yimid, war walaalow sekada iga qaad. Nabi Maxamedaan kaa qaadin, Abuubakaraan kaa qaadin, Cumaraan kaa qaadin, saan kaaga qaada. Waqtigii khilaafadii Cuthmaanuu dhintay Thaclaba, khilaafadii isagoo sakaa weli laga qaadin. Sidaasaa qisada loo wariyey. Ibnu Jariir Dabariyaa wariyey, a'imo badana wariyeen qisadaas, laakiin ahlucilmi badanaa inkireen. Sanad ahaan horta uma sugna, marka ugu horrayda sanad ahaan uma sugna, oo dariiq waxaa lagu wariyey Mucaan ibnu Rifaaca can Cali ibnu Yaziid.
Marka Mucaan ibnu Rifaacana waxa weeyaan Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi waa munkarulxadiid, Daaruqudnina wuxuu yidhi waa matruuq. Hadalkaasuna miisaanulictidaalka Xaafidu Dahabi uu ku yaalla inuu ninkaasu sidaas yahay. Tan labaad, Xaafid Ibnu Xajar kitaabka la yidhahda Alkaafi Shaafi fii takhriiji axaadiisi alkashaaf, kashaafkii oo Zamakhshari axaadiistiisuu takhriij ku leeyahy, kitaabkaas xadiidkan wuxuu ku yidhi daciifu jiddan, waa daciif aad u daran, waa daciif aad u daran. Dhanka sanadka sidaasaa looga jarxiy oo xagga sanad ahaan uma sugna, xagga macnahana waxa weeye nakaaro khatara ku jirta, sababtoo ah Thaclaba ibnu Xaatib waa ansaari, waa Bedri, waa saxaabadii dagaalkii Badar ka qayb galay. Waxaana la ogsoon yahay reer Beder fadiilada meeshay ka gaareen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Abi Baltaca saxaabigaas markuu ka hadlaayey wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab, nabigu asagoo macnaha ka difaacaya oo wuxuu ku yidhi maxaad ka og tahay reer Beder? Lacalla allaaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala isnacuu maa shi'tum qad kafartu lakum. Maxaad ka taqaanaa reer Beder? Waxaa dhici karta Allah inta daalacday inuu ku yidhi waxaad rabtaan sameeya, waan iniin dhaafaya. Marka dadkii sidaas la yidhi in la yidhaahdo waxaa la dhaxalsiiyey nifaaq ilaa qiyaamaha laga gaaro, macnahaas macno oo iswaafaqaya maaha, ma aha macno iswaafaqaya. Marka wamaa yudriika lacala allaha iطalac calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum qad kafartu lakum, saasa reer Beder in Ilaahay ku yidhi aa dhici kartuuna nabigu sala allahu calayh wasalam. Walidaa sidaas daraaddeed Xaafid ibn Xajar Alisaaba juska labaad safxada 20aad axaadiista reer Beder markuu sheegay wuxuu yidhi faman yakuunu bi haadihi almahaaba kayfa yucaqibuhu allaahu nifaaqan fii qalbi. Qof derajadaas Ilaahay gaarsiiyey see nifaaq ciribtiisa Alla uga dhigay qalbigiisa. Marka labaa lagu sheegaa, labu midya Thaclaba ibnu Xaatib ibnu Camar waa Bedri, Uxudu ku shahiiday. Kan kalena waa Thaclaba ibnu Xaatib amase ibnu Abi Xaatib Alansaari. Markaasuu wuxuu yidhi xaafidku wa fii kowni saaxibi haadihi alqisa, waxa weeyaan qofka aayaddan ku soo degtay inuu Badri yahay nadaraa ku jiru yidhi insaxa alkhabaru walaa adunnu yasix. Hadduu khabarkaanu ansaxo nadaraa ku jira, mana u malaynaayo inuu ansaxayo khabarkaas, mana u malaynaayo inuu ansaxayo. Imaamu Qurtubi laftirkiisu wuxuu yidhi qaala Abuu Cumar walacalla qowla man qaala fii Thaclaba inahu maanicu zakaa aladii nazala fiihi alaaya hayru saxiix. Marka ahlucilmigu sidaas ay u inkireen qisadaas, qiso haabita ma ahan. Ibnulxasmi laftirkiisu Almuxallaa Bilahaar juska 11aad 207 ilaa 208 wuxuu yidhi afarkaanu ma ansaxayo inay ku soo degtay aayadda Thaclaba ibnu Xaadibna ma sugna, waana baatil. Maxaa yeelay Thaclaba waa Badri la yaqaan, waa Badri la yaqaan. Kadib sanadka ayuu tiriyey, markaasuu yidhi haada wa haada baatil, sanadkaanuna waa baatil laa shak, wax shaki ma jiro. Sababtoo ah inuu aharku baatil yahay wuxuu waxaa tusaya xagga macnihiisa. Thaclaba laba maado waxba kama dhexeeyaan, inuu muslin ahaa iyo inuu gaal ahaa, labaday mid. Hadduu muslin ahaa Ilaahay wuxuu amray muslimiinta sekada in laga qaado, ma bannaanayn sekada laga diida hadduu muslim ahaa. Abuubakarna uma bannaanayn, Cumarna uma bannaanayn, qof kalena uma bannaanayn, sekadaa laga guri laha. Hadduusan muslim ahaynoo gaal ahaana nabiga wuxuu ka dardaarmay jasiiratulcarab laba diinood inaysan ku baaqi noqon. Cumar waa fuliyey dardaarankii nabiga, waa ka raray gaaladii, gaaladoo caydaayu ku dari laha ee meesha ii dhex joog ma dheheen adoo seke lagaa qaaday. Marka taas waxay tusaydaa inaansan sax ahayn afar uusan sugnayn.
Xagga sanadkana wuu ka dacniyey oo wuxuu yidhi sanadka Mucaan ibnu Rifaaca iyo Qaasim ibnu Cabdiraxmaan iyo Cali ibnu Yaziid oo ah ibnu Cabdilmelik dhammaantood waa ducafa. Marka calaa kulli xaal ma sugna afarkaas, ma sugna. Marka laakiin waxaa sugan waxa weeyaan in dad sidaasuu jireen oo hadde aayaddu macnahaasay tusee dad oo waxa weyan inta Ilaahay ballan la gala, Ilaahay hadduu maali siiyo waxa weyan waajibaadkan ka gudaa, Ilaahay baan ku caabudaa, Allaan ku addeeca, hadhowna marka Ilaahay maalka siiyo aan Ilaahay ku caabudayn, waajibaadka aan ka gudanayn, macnahaasay aayaddu ka hadlaydaa. Ama ha ahaato mid mar hore joogay, ama mid hadda jooga, ama mid dib ka imaan doona, dhammaanna waa camiimayda aayaddu. Qof kasta oo Ilaahay ballanku la galo ballanka uga baxayo ay aayaddu ka hadlay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa minhum munaafiqiintu ka mid ahaaday man gabal caahadallaah Ilaahay la ballantamay, lain aataanaa wallaahi in aataanaa hadduuna siiyo Allah min fadlii fadligiisa wax ka mid ah, lanasadaqanna wallaahi waa sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna waxaana ka mid noqonaynaa min asaalixiina dadka wanwanaagsan. Ballankaas Ilaahay la galay. Falamaa aataahum markuu siiyey Allah min fadli fadligiisa wax ka mid ah, bakiluu waa ku baqiileen bihi bimaa aataahum Allah, wixii Ilaahay siiyey inay waajibaadkii ka gutaan waa ku baqiileenoo waajibkii alle waa guda waayeen, ballankiina Ilahay waa uga baxeen. Sifadaasuna waa sifadii munaafiqiinta. Waxa weeyaan aayatu lmunaafiqi halaaa: idaa xadaa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaana. Calaamadda lagu yaqaan munaafiq waa saddex: hadduu hadla beenuu ku daraa, hadduu ballan qaadana ballanka waa ka baxaa, haddii la aaminana waa khiyaanaa. Ballan hadda Ilaahay qof uga baxay wax u khayr ahoo u baaqiya lama arko. Ilaahay qofka ballankiisii ka baxay marka waa calaamad munaafiq. Xadiidka kalena wuxuu ku daray sifa afraad: wa idaa khaasama fajar. Munaafiq waxaa lagu yaqaan markuu doodaayo faajirnimuu ku doodaa, macnaha xaq haddii lagu leeyahay waa inkira, asaguna xaquusan lahaynu sheegta. Haddii waxa weye uu doodayo uma doodo sida saxdaa oo xaqiiqadu tahay uma hadlo, ee haddii xaq lagu sheeganana wuxuu u hadlaa xaqaas si aan loogu yeelanoo looga qaadan. Hadduu isagu wax sheeganayana wuxuu u sheegto siduu wax ku heli lahaa, ee uma hadlo sida saxda oo runta. Marka calaamadaha nifaaqay ka mid tahay Ilaahay ballanka looga baxo, amase ummadda kale ballanka looga baxo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: falamaa aataahum markuu siiyey Allah min fadli fadligiisa wax ka mid ah, bakiluu waa ku baqiileen bihi bimaa aataahum Allah wixii alla siiyey. Wa tawallow waana jeesteen, walxaal hum ayagu mucriduuna kuwii jeesta ay yihiinoo dabeecaddooduba inay jeestaan ay tahay. Waa jeesteenoo waxay ka jeesteen can cahdihim ila aladii caahaduuhu, waxa weeyaan ballankoodii, can cahdihim aladii caahadullaaha, ballankii ay Allah kula ballameen ay ka jeesteen. Ilaah wuxuu idhi subxaana: walxaal hum ayagu munaafiqiintu mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin. Waaba dabeecaddoodu munaafiqiintu ballanka Ilaahay daacadiisa inay ka jeestaan waaba dabeecaddoodu. Fa acqabahum waxaa Ilaahay dhaxal siiyey nifaaqan munaafaqnimo, nifaaqaasoo fii quluubihim qalbiyaalkooda ku sugan ilaa yowmi yalqownahu, maalinka Ilaahay la kulmayaan inta laga gaaro. Waxaa Ilaahay quluubtooda dejiyey oo Ilaahay weynaa u dabamarsiiyey ballanka bixi. Dembigii ay galeenoo macsida aheed aa cuquubo ku noqotay. Dembigii ay galeen oo ay Allah ballanka uga baxeen cuquubaa ka dhalatay oo ah in Ilaahay qalbigooda nifaaq dejiyo, aysan dib dambena aysan mu'miniin u noqon. Cuquubadaasaa ka dhalatay, waa cuquubo khatar ah. Fa acqabahum waxaa Ilaahay dhaxal siiyey nifaaqan nifaaq, nifaaqaasoo fii quluubihim qalbiyaalkooda ku sugan ilaa yowmi yalqawnahu, maalinkay Ilaahay la kulmaayaan intii laga gaaro oo ay cadaabka weyn gelayeen. Maxaa nifaaqaas Ilaahay u dhaxal siiyey? Bimaa akhlafullah, bisababi ikhlaafihim illaah, Ilaahay uga bixidda ay uga baxeen maakii wacaduhu ay u ballanqaadeen, wixii ay alla u ballanqaadeen inay addeecayaan, inay hantidan dariiqada uu raalliga ka yahay u adeegsanayaan, ballankii ay Allaah uga baxeen, iyo wa bimaa kaanuu ahaanshadii ay ahaadeen yakdibuuna kuwa been sheega.
Beenta kuwa sheega ay noqdeen, taasaa Ilaahay ku ciqaabay. Oo waxay tahay sideedaba lianna min jazaa'i sayi'a asayi'ata bacdaha, waxa weeyaan dembiga abaalkiisa waxaa ka mid a dembi ka dambeeya inuu kuu sii jiido. Wa min jazaa'i alxasana alxasanata bacdaha, daacada markaad samaydana wanaaggeeday abaalmarinteeda waxaa ka mid ah daaco kale Ilahay inuu kuu fududeeyo, oo daacada markaad samayda daaco kale kuusii fududaani. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacala markay ballankii uga baxeen, Ilaahay weynaa nifaaq iyo kufriyu qalbiga ka gelshay. Ilah wuxuu idhi subxaana, alam yaclamuu miyaysan ogeyn anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay sirahum waxay qarsanayaan wa najwaahum waxa ay la faqayaan, wa anna allaaha alle callaamu lghuyuubi, haybyaalka mid uu ogaal badan inuu yahay oo berri qiyaamo ku xisaabinayo siran wa calaaniya, taas miyaysan ogeyn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaa almudawiciina kuwa samafala min almu'miniina xaalo ay ka mid yihiin fi sadaqaati sadaqooyinkana ku ceebaynaa, waaladiina kuwiina ceebaynaa laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum dadaalkooda maahane, fayaskharuuna oo fayaskharuuna ku jeesjeesaa minhum mu'miniinta ku jeesjeesaa, sakhira allaahu minhum allaha ku jeesjeeso, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Tanuna waa sifo kale oo ka mida sifaadda munaafiqiinta, waa tilmaan kale oo ka mida tilmaamaha munaafiqiinta. Hal qof kama nabad galo, waa ceebeeyaan, waa tilmaanta iska leeyihiin. Qof kama badbaado, qof wanaagsanu kama badbaado, qof xumana kama badbaado. Qof walba inay wax ka sheegaana dabeecad u waa sifaadda munaafiqiinta. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaa almudawiciina kuwa samafala, mutadawic uu ahayd asalku, taa daa tafticaalan rudda isra mutbaqi fidaana wasdad wadakir daalan baqi, waxa weyan waa taaul ifticaalkii. Iftacala ta'deeda haddii afar xaraf ka hormarto ta'daas da'aa loo bedela, markaasaa laisku idqaamaa. Marka waxa weeyaan waa sood iyo daa iyo da iyo da, ay mar ka daba marto waa da'a loo bedela. Marka mudawica le mutadawica iska yahay iftacala ta'deeda. Marka waxaa loola jeedaa dadka sadaqaadka oo sunnada bixinaa, waajibaadka inta guteen ay waxay bixinayaan sadaqa oo sunno ah. Dadka nuucaasay ceebaynayaan munaafiqiintu. Markii qaswadii loo baxayey Tabuuk oo nabigu amray sala allahu calayh wasalam mu'miniintu inay wax sadaqaystaan, ayaa qof walbaaba tabartiisa uu baxshay. Qof maalkiisii oo dhan keenay, mid inta duurka aadoo qoryo soo guro dhabarka ku soo xamaalo suuqa ka gaday hal saac oo raashina keenay. Qof walbaaba intuu awoodu alle ku caabuday dadkii wanaagsanaa. Markii waxa weeyaan marka mid saxaabigu uu keenay maal aad u fara badan, inta saas u fiiriyeenay yidhahdeen haadaa muraaci, kanu dadku istusa, dadka uu istusaa iyo nabiga. Markii mid hal saac keenay oo uu ku soo dhibtoodana waxay yidhaahdeen ina allaha la qaniyun can sadaqati hada, ilaahay saac waa ku falaya, waa ka deeqtoon yahay, saaca ilahay waa ku fala, bal wuxuu shirka la soo istaagay fiir. Soo ma jeedin? Marka cid ka badbaadayda male, waa sifada munaafiqiinta. Sifada munaafiqiintu waa taas. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynayuu ilaah yidhi, aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaa almudawiciina kuwa sanafala min almu'miniina xaalo ay ka mid yihiin fi sadaqaati sadaqooyinkana ku ceebaynaa, waladiina kuwiina ceebaynaa mudawiciinta ku cada, waladiina kuwiina ceebaynaa laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum tabartooda maaha. Kuwa mudawiciinta kuwa hantida badan bixina, kuwa kalena dadaalkooda waxaanan heli karaa. Dhabarku inta xaaba ku soo qaadoo suuqa dhigay uu hantidu ka baxsho sadaqaysana. Saxaabada dhaqankoodu saas yahay. Waxaa la sadaqaysta marka la yidhaah kuwa fuqarada kuwa aqniyada fiiri maayan, isma laha hebela lala hadla. Qof walba asagu inuu wax la baxo isku dayo. Kaan waxayna inta duurka aado oo xaabo soo gudoo gado uu sadaqa la baxa. Qof walba wuxuu og yahay aayaddu aday kula hadlay, xadiidkuna aduu kula hadlay. Iska da adigu hebel wixiisa lama lihid, lamana maamushid, adiga naftaada ilahay wax horgeyso. Saasay u fakarayeen. Soo ma jeedid? Marka kuwii mutawiciinta hantidii bixiyeen xoogga badneed waxay yidhahdeen haada muraac. Kii dadaalkiisa iyo tabartiisa waxaan heli karin saac markuu keenana Waxay dhahdeen in Allaha laqaniyun can sadaqati haada, Ilahay waa ka deeqtooyinkan sadaqadiisa. Fayaskharuuna waa jeesjeesayaan munaafiqiinta, minhum mu'miniintay ku jeesjeesayaan. Sakhira Allah, Ilaahay ha ku jeesjeeso. Jumladaasaa khabarkii ah oo ducaa'iyada ah, alladiina mubtadihi ah. Sakhira allaahu minhum, Allah ku jeesjeeso. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo jirka xanuujiya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: istakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, aw laa tastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf ha u weydiin. In tastakfir lahum, haddaad dembi dhaaf u weydiido 70 mara, 70 mar, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maa. Daalika imtinaacu almakfirati lahum, dembi dhaaf la'aantaas haabitun waa sugnaaday, biannahum bisababi annahum ayaga kafaruu inay ku kufriyeen sababteedu ku sugnaaday, billaahi Allah ay ku kufriyeen, wa rasuulihi rasuulkiisa ay ku kufriyeen. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qoomka alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu sheegaa munaafiqiintu inaysan ehel u ahayn in loo dembi dhaaf dalbo. 70 mar hadduu Nabi Maxamed yidhaa Ilaahu u dhaafna, Ilahay uusan u dhaafin. 70 mar. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga 70 marka waxaa 70-ka loo sheegay xasman limaadati listikfaar, goyn la goynayo sideedaba in dembi dhaaf loo dalbo aa loo sheegay. Ee waxa weeye macnuhu ma ahan haddaad 70-ka dhaafsiido waa loo dhaafa, macnuhu maaha. Ahlucilmiga gobol sidaasa mare oo waxay yidhahdaan Carabta 70-ka mubaalaqay u sheegtaa shayga markay ku mubaalaqoonaydo ee taxdiid maaha. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhahdaan maya, waa takhyiir nabiga la khiyaar gelinayo, ama 70 u dembi dhaaf dalb ama ha u dembi dhaaf dalbi, waxa weeye Ilaahay kulliba u dhaafi ma, laakiin nabiga khiyaara isaga la siiyey inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo iyo inuusan u weydiin khiyaar u leey. Laakiin arrinta meel ka go'anu maxay tahay? Inaan Ilaahay u dhaafay, taasaa iska go'an iyadu. Laakiin nabiga isaga lagama reebin, lagama reebin, lagama reebin. Waana sida Nabi Maxamed uu yidhi sala Allahu calay wasalam. De marka qowl mar haddii Nabi Maxamed qowlkiisu sugan yahay, qowl kaleeta waxba meesha uma yaallin. Mufasiriinta in badan waxay mareen nabiga aayaddan waxay looga reebay inuu u dembi dhaaf dalbo waxa weeyaan munaafiqiinta, macnaha waa xasman limaadati listikfaar yidhahdeen, waa la goynaya in loo dembi dhaaf dalbo. Mufasiriinta gobol waxay yidhahdeen maya, waa la khiyaar geli. Qowlkaasana sawaabka iyo xadiis saxiixay ku suganta Bukhaari Muslim, nabiga inuu yidhi Ilaahay waa khiyaar geli inaan u dembi dhaaf dalbo, inaan u dembi dhaaf dalbo, waa iskaga dembi dhaaf dalbaa. Marka kadibaa laga reebay marka nabiga sala Allah alay, kadibaa nahyigu soo degay. Istakfir lahum, u dembi dhaaf dala munaafiqiinta, ow laa tastakfir lahum, haddaa rabtana u dembi dhaaf dalbi. In tastakfir lahum, marka intaasoo dhan saasay u tahay khiyaar nabiga la sii wey. In tastakfir lahum, haddaad dembi dhaafka u dalabto 70 mara, 70 mar, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi ma. Daalika imtinaacu almakfirati lahum, dembi dhaafid la'aantaas oo aan loo dembi dhaafayn, haabitun waa sugnaada, biannahum bisababi annahum munaafiqiinta kafaruu inay ku kufriyeen sababteedii ku sugnaatay, billaahi Allah ay ku kufriyeen, wa rasuulihi rasuulkiisa ay ku kufriyeen. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qoomka alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Dadka daacada alle ka baxay Ilaahay ma hanuuniya, iyaguna daacada alle ka baxeen. Farixa almukhallafuuna, farixa way farxeen, almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey, bimaqcadihim fadhiisashada ay fadhiisteen ay ku farxeen, khilaafa rasuulillaah, bacda rasuulillaah, rasuulka Ilaahay gadaalkiis ay fadhiisteen. Wa karihuu waxay naceen an yujaahiduu inay jihaadaan, biamwaalihim maalyaalkooda ay ku jihaadaan, wa anfusihim nafafyaalkooda ay ku jihaadaan, fii sabiilillahi jidka Ilaahayna ay kula jihaadaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bacduhum libacdin, gabolkood gobolka kale waxay ku yidhaahdeen laa tanfiruu ha bixinnina, filxarri kulaylka ha ku bixinnina. Qul waxaa tira nabiga suubano naaru jahannama, jahannama naarteeda a ashaddu adayg badan xaran xagga kulaylka, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yafqahuuna inay fahmayaan. Falyadxakuu ha qosleen qaliilan zamanan qaliilan, waqti yar ha iska qosleen, walyabkuu ha booyeen kaiiran zamaanan kaiiran, Waqti fara badanna ha booyeen, jazaa'an liajli jazaa, abaalmarin daraaddeed ha u booyeen, bimaa shay lagu abaalmarinaa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ceebaynaa munaafiqiintii Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa ka haray qaswatu Tabuuk iyo cidda dhaqankoodii leh oo lamidka aho dariiqii marta. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: farixa way farxeen almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey oo laga gadaal mariyey nabiga iyo saxaabada, bimaqcadihim fadhiisashadii ay fadhiisteenay ku farxeen. Fiiri, waajibay ka tageen markaasay kuna farxeen. Fiiri xumaantooda, waajibay inta ka tageen ay waxay u arkeen dad guulaystoo dhib ka badbaaday oo shaqadaas dhibka badan ka badbaaday, way ku farxeen. Khilaafa rasuulillaahi labaa ku bannaan in laga dhiga daraf oo la yidhahdo khilaafa rasuulillaah, rasuulka ilaahay gadaalkiisa ay fadhiisteen, rasuulka ilaahay gadaalkiisa inay fadhiisteen, maqcadkaana lagu tacallujina masdarka ah, saasay ku farxeen. Darfu makaan iyo darfu zamaan labaduba bannaan. Waqtigii rasuulku tegey waqtigii ka dambeeyey fadhiisteen, amase rasuulkii markuu tegey makaan ka dambeeyo madiinaha iska fadhiisteen, taas waa macno. Iyo khilaafada masder in laga dhigo mafcuulu min ajlihi ah, oo macnuhu markaas wuxuu noqon farixa way farxeen almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey bimaqcadihim fadhiisashadooda ay fadhiisteen ay ku farxeen khilaafa rasuulillaah liajli khilaafi rasuulillah. Khilaaf waa bimacnaa mukhaalafa, rasuulka ay khilaafeen darteedayna u farxeen. Ka war inay rasuulkii khilaafeen oo rasuulkii markuu yidhi soo baxay bixi dideen, khilaafkaasay ku faraxsan yihiin. Waxaa kaloo ka tacliilin kartaa maqcad khilaafa rasuulillaah liajli khilaafi rasuulillah, rasuulka ilaahay inay khilaafeen darteed ay u fadhiisteen oo waxay meesha u fadhiyaan rasuulkay khilaafsan yihiin. Marka tacliilkaas mafcuul min ajligaas laga dhigi karaa. Wa karihuu waxay naceen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaadaan wa anfusihim nafyaalkooda ku jihaadaan fii sabiililah jidka ilahayna kula jihaadaan. Halkaas marka waxaa kuu caddaanayda dadka ka haraaya jihaadka isku mid ma aha, waana arki doonnaa saddex weeye. Qolada munaafiqiinta kafarada waa qolada sifaadaas leh, waa fadhiisteenoo waajibkii waa ka fadhiisteen, inay ka fadhiisteenna waa ku faraxsan yihiin. Fiiri, waajibkii waa ka tageen, inay ka tageenna weliba waa ku faraxsan yihiin, waa ku sii faraxsan yihiin. Marka waa kuwaas kuwa kafarada, kuwa kafarada ah waa noocaas weeyaan. Markaasa iyaga isku dardaan dadka kalena waa ka reebayan. Fiiri, wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa tanfiru ha bixinina filxarri kulaylkaa ku bixinina. Waxa weeyaan waqtiga loo baxayay qaswadii Tabuuk waxay ahayd waqti qorraxdu aad u kululaatay oo socodka qorraxda ciridda lagu socdo aad naftu u dhibsanaydo, hooskana naftu aad u jeceshahay. Abaar adag inta la soo maray midhihii bislaadeen, beeraha soo go'ayeen oo qof walba isleeyahay abaartii dhibkaa kaa haro, waqtigaasay ahayd. Markaasay isku dardaarmayna war waqti la bixi kara maahana kulaylkaan ku bixinina jooga, ay gabalkood gabalka kale leeyihin bay isku dardaarmayan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana quldhe nabiga suubanow naaru jahannama, jahannama naarteeda ashaddu adayg badan xarran xagga kulaylka. Waysan fahmin. Fiiri, waxay naftoodii kala baqiileen oo ka ilaaliyeen waa qorraxda kulaylkeeda soo maaha. Fadhiga ay fadhiisteenna maxay ku mudanayaan? Jahannama. Jahannama. Marka taas macnaheeda waa maxay? Kalmustajiiri min aramdaa binnaar. Waxaa la yidhahdaa qof cirid ka cararay, cirid macnaha qorraxda kulayl dhulka markay kululaydo ciiddu kululaato, kalmustajiiri min aramdaa binnaar. Waxaa la yidhahdaa waa qof cirid ka cararo naar u cararo oo yidhi war ciridda ma joogi kara, dabkana soo geli. Qofkaas ma caqliyuu haya? War ciridda lama taagnaa karee, war qorrax dabkana geli, waa qof yidhi. Sababtoo ah waxay ka carareen waa qorraxda kulaylkeedii, waxay u carareen waa jahannam. Ilaa fadhiga ay fadhiisteen jahannamay ku mudanayaan. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam naaru bani aadam allatii yuuqiduuna bihaa juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Naartan banu aadamku ay shitaan waa naarta jahannamoo 70 loo qaybiyey meel ka mid. Kulaylkii jahannama, kulaylkii jahannama aa 70 loo qaybiyey meel ka mida weeyaan. Markaasay saxaabadu yidhahdeen innaha la kaafiya, rasuulka allow tanaaba ku filan, haddii tan dadka lagu cadaabo adduun taasaaba ku filan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam innahaa fudilat calayha Bitiscatin wa sittiina juz'an, waxaa lagu siyaadiyey 69 kulayl. Kulaylka ay hadda leedahay naartan adduun oo dabka adduun leeyahay waxaa lagu siyaadiyey 69 kulayl lagu dar oo intoo kala. Xadiiskan Bukhaari Muslim aa wariye min xadiid Abi Hurayra. Xadiidka musnadka Imaam Axmed min xadiid Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa duribat fi lbaxri maratayn. Laba goorna weliba badda la soo marsiiyey. Markii kulaylkii laga riday 69 qaybood aa laba goor badda la geliyey haddana si kulaylku u yaraado, laba goor aa badda la soo geliyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: walowlaa daalika maa jacala allahu fiiha manfacatan liaxad. Haddaan saas la yeeli lahayn oon inta 69 qaybood laga dhimo badda laba goor la geli lahayn, hal qof kuma intifaacin, waa lagu dhammaa lahaa. Hal qof oo inta ag istaaga shidi lahaa ma jiro, oo lagu dhammaa lahaa. Marka taas ayay u carareen, ciriddana waa ay ka carareen. Marka caqli xumadooda fiiri. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yafqahuuna kuwa fahmaya wacdiga alle iyo waanada, maa takhallafuu, wallaysan gadaal mareen, ma dhacdeen cirid inta ka cararaan jahannamo inay carar lahayn day wax fahmaayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: falyadxakuu ha qosleen qaliilan zamaanan qaliilan, waqtiya waqtiya oo ah adduunyada, dunyadooda ha iska fadhiisan, iska qosqosleen. Walyabkuu ha booyeen kaiiran zamaanan kaiiran, waqti dheer oo ah aakhirada. Waa booyin aan go'aynin. Maxay saas loo yeelayaa oo loogu abaalmariyey booyinta dheer? Jazaa'an abaalmarin daraaddeed, bimaa shay lagu abaalmarina kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, waxay shaqaysteen aa lagu abaalmarina. Anas ibnu Maalik nabiga wuxuu ka wariyey xadiis Ibnu Maaja uu wariyey, nabigu inuu yidhi: yaa ayuha annaas ibkow, waroy dadow booyi, dadow booyi, fain lam tabkuu fatabaaku. Dadku isku mid maahan, qofaa Ilaahay qalbigiisa raqiiq ka dhiga oo markuu wacdiga iyo waanada Ilaahay maqlo ilintu soo daadane. Haddaad taas iska weydaan, booyinta iska doondoona, bal qalbigiinna si aad u jilcidaan, iska doondoona booyinta. Fa inna ahla naari yabkuun, ahlu naarku waa booyi doonaan, nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, xataa tasiila dumuucum fii wujuuhim kaannaha jadaawi. Waxa weeyaan ilintu say u shubmayda indhahooda kanaalloo kaley noqon doonta, kanaallada webiyaalka laga jeexo saasoo kale ilintoodu noqon doonta. Xataa tanqatica dumuucu fatasiila dimaa. Markay ilintu say u socoto dhammaato, dhiig ayay isku bedeli doontaa, dhiigga socon doona. Fataqaraqu alcuyuun, indhuhuna nabarray wada noqon doonaa. Falow anna sufunan usjiyat fiihaa la jara. Haddii dooma lagu kaxay lahaa ilinta ahlu naar ka baxda ee dhiigga ah, doomuhu way ku soco lahaayeen Nabi Maxamed sala allah alay slam. Marka war intaanaan taas booyin, midda adduun maanta booye oo quluubtiinna ka doondoona inay waanada iyo amarka alle u jecdo.